Kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishanka Universal oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a shirweynihii ugu ballaadhnaa ee wadatashiya ee dhex mara dowladda deegaanka Soomaalida iyo shicibka ku nool halkaasi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa booqasho rasmi oo 2 maalmood qaadan doonta waxaa Arbacadii maanta ahayd uu ku tegay dalka Kenya, waxaana la filayaa in waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan hogaamiyeyaasha dalkaasi ay ka mid noqon doonaan arrimaha dalka Soomaaliya. Iyadoo lagu jiro toddobaadkii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland, ayaa maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga talada hayee Kulmiya isu soo baxa ay u lahaayeen. Waxaanu idiin haynaa warbixino kala duwan oo wariyayaashaydu ay noo soo direen.
Iskama rabno cod, mana lihin maanta waxbaan qaban doonnaa iyo waxaan ma lihine waxbaan qabanna annagu.
Gaadhi basa ayaa ku qarxay magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa 21 qof inay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaar ka mid a dhaawacyadoodu ay halis yihiin. Warbixinaha kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Now the fishing got started and all the other competitors were catching small fish and I was catching nothing.
Waa tartanka beenta adduunka oo sanadkiiba mar la qabto oo ka dhacay dalkan Britain. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan arrintaasi. Haddaba arrimahaas oo dhan iyo qodobo kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yar oo kooban xayeysiisa.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada turaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Waa Madiina Mall, dhismo weeye aada u mug weyn oo ka samaysan muraayad, muuqaalkiisa qurxoon aan lagu arag magaalada. Mid kaleetana hooyo waxaa laga helaa waxay nafsadu muhanayso. Maqaayadii cuntada wanaagsanayd, masjidkiibaa ku dhex yaala iyo qolalkii nafiska ahaa. Marwadiisa arooska maalmohkii ku dakeeyaa aad buu u jeclaysanayaa. Waxaa kaleetoon kuu sheegi.
In wax walbo aad doonto aad ka heli doontid markiiba subermarketkii weynaa ee ku dhex yaal Madiina Mall. Marna yaan la moogaan oo yaanu ku sheegin dukaamadii ka koobnaa 60-ka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisyadii maqaayadii cuntada wanaagsaneyd, internet kafeegii isbiirkiisu sarreeyey iyo weliba xafiisyadii iyo xafiiskii soo dhoweynta ee Madiina Mall. Waxaa kaloo aad ka helaysaa holkii weyne shirarka, dry cleaningkii iyo weliba isbetelkii oo qalabkii casriga ah uu dhan yahay dhinaca daaweynta. Yaan la moogaan jiifkii singleka, doubleka iyo qoyska oo dhammaantoodba lagu qalabeeyey qalabkii casriga ah ee hurdada sida wanaagsan kugu raaxaynayay, parkingkii baabuurta 24-ka saac iyo weliba dhinaca ammaanka oo sugan. Madiina Mall waxa uu ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Islii Mall, Nairobi, dalka Kenya.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kala ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkadduna waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Diridhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay huteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahinna ka eeg shaashadda hortaada.
Hotel City Palace. City Palace Hotel.
City Palace waa hotel caalami ah oo ka sareeya dhiggiisu wax la siistaba la waayey. Waxaa ku dhex yaalla huulal si gaar ah looga fikirayo dhismahooda, tixgelin gaar ah la siiyayo, inoo suurtogeli kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno.
Waxaa yaala jiifaf saxiixa sax oo gebigood cadna suluuga aan lahayn. City Palace Hotel.
Sidaa doonta waad heli walaal, hadafkaaga inaad saxiixa ku dugto, dantaada ku sahlanaato, ha kuu suurta gashe. Seexo ee ka cuntee Hotel City Palace. City Palace. Dhinaca ammaanka waxaa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jawiga goobta uu ku yaalo xilli kastaba. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Kulanti wanaagsan. Shirkii ugu ballaadhnaa ee wadatashiga ahaa ee weligii ka dhaca deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Shirkaasi oo socday muddo toddobaada ayaa munaasabadii xidhitaanka dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xubno hore uga tirsanaa mucaaradka oo dhowaan kusoo laabtay magaalada Jigjiga, iyo weliba qaar ka mida qurba joogta ka soo jeeda deegaankaasi. Wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa nooga soo warramay.
Shirkii wadatashiga shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Shirkan oo socday toddobaadkii u dambeeyey, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen ergooyin ka badan 5000, kuwaasoo ka kala yimid 68-da degmo uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida iyo sagaalka gobol, ayaa shirkan gebagabadiisii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda dibadda oo uu ka mid yahay Dr Ibraahim Aadan Dolaal, oo ahaa siyaasi hore oo ruug caddaa ah oo haatan ka qayb qaadanaya horumarka iyo nabadgelyada ka socda deegaanka Soomaalida.
Maanta wixii ka dambeeya sidii hore ma soconayso. Isbeddel baa yimid, dibad iyo gudaba waa la isku xidhan yahay. Cadceeddu korkeeday saaran tahay, dhaqdhaqaaq walba waa la arkaa. Ninkii hoos wax ku qarinayay oo ma qarin kartid. Nin walowba balaayaan buulkayga kaa galaa dheh, ka gabo wixii soo socda ee sharka ah. Qof walowba khayr ka raadso, horumar ka raadso, dantaada dhinac ka raac, xoolahaaga iyo horumarka iyo liyubliiskan xoolaha kuu tallaalaya dabagal. Dhalinyaro, rag iyo dumarba, dalkan idinkaa iskale. Aamina horta taas. Bal horta aamina dalkan inaad leedihiin, dalkan inuu dalkiinni yahay aamina.
Dibadda dal kale ma lihidin. Waxaydaan u aaminayn baan se idiin sheegayaa. Dhibaataan idinku dhicin oo dal shisheeyaydaan tegin. Waa laydin riixriixin oo laydin huruufin oo laydin bahdilin. Haddii laydin bahdili lahaa dalka waad jeclaan lahaydeen. Da'daasaan ahoo 100 jeer baa lay bahdilay. Markaasaa dhaa ilaahu maa liigu celi. Markaa waa laydin bahdilin. Waxaan markaa dhallinyara idin leeyahay, dalku waa dalkiinnii. Haddaad dhisataan idinkaa iskale, hadduu idinka baabao idinkaa iskale, hadduu wax idiin noqdo idinkaa iskale. Aqoontaad leedihiin, horumarkaad leedihiin, dowladnimadaad leedihiin, dadnimadaad leedihiin, idinkaa idiin taalla. Dhallinyaroy, gabdhiya wiilalba, haddaad halkan fadhidaan inaad dalkiin iyo dadkiisa dalkiisaba dhisanaysaan ood ka qayb qaadanaysaan, ballan naga qaada. Dhallinyaroy, ballan naga qaada.
Shirkan oo laisla qaatay in dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddu ay si wadajir ah uga shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, islamarkaana iska kaashadaan cid kasta oo falal amni darra ah ku sameynaysa deegaanka Soomaalida. Waxaana shirkan uu isku xiray dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, xukuumadda iyo weliba jaaliyadda dibadda, sidii ay meel qura uga soo wada jeedsan lahaayeen horumarinta iyo amniga deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba shirkan wadatashiga shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa soo xidhay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida keegaba, iyo waxaan leeyahay waxaa mahad iskale Ilaaha suurtogeliyey inuu shirkan inoo qabsoomo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasaan usoo jeedinaya. Ilaahay inoo suurtogeliyey inaan muddo toddobaada ku shirno, 7 cisha si nabadgelya ugu shirno, ku tashanno. Ilaahay noo suurtogeliyey baa yaa mahad iskale. Ciddii soo qabanqaabisay iyo dadkii ku dhibaatooday, kuwii ku xanuunsaday, intaba Ilaahay ha caafiyo. Dadkii la xasuuqay ee dhibaatada loo geystay dadkoodana samar yiiman Allah ka siiyo, iyagana janna firdowsiya Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay hirgelinaysaa oy sii wadi doontaa baaqaa shacab ka soo baxay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii nagaga aadan aanu qaadanay, islamarkaana odayaasha iyo guriweynaha ama shirweynaha bayaanku soo saaray inaan ixtiraamayna ayaan hortiina ka caddaynaya. Waxaan haddana caddaynaynaa inaan sii wadi doono horumarka iyo nabadgelyada maamulka suban hadduu Ilaah yidhaaho.
Waxaana shirkan uu ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo weliba nabadgelyo iyo is-afgarad, waana shirkii ugu ballaarnaa ee shacabka iyo xukuumadda ay wada yeeshaan. Shirkan ayaa loogu magacdaray kulan weynaha wadatashiga shacabka iyo xukuumadda ee lagu dardargelinayo howlaha nabadgelyada horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn ayaa booqasho rasmiya oo 2 maalmooda Arbacadii galabta ahayd ugu ambabaxay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku qaabilay gegida diyaaradaha ee magaalada Nairobi madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan xidhiirka u dhexeeya labadooda dal. Inta ra-iisul wasaaraha Itoobiya booqashada uu ku joogo dalka Kenya ayaa waxaa la filayaa oo kale inay isla soo qaadi doonaan arrimaha ugu waaweyn ee gobolkaasi ka taagan, gaar ahaana kuwa dalka Soomaaliya. Labada waddan ee Kenya iyo Itoobiya ayaa ciidamadoodu waxay haatan joogaan dalka Soomaaliya, waxaana ay ka qayb qaadanayaan howlgallada lagu doonayo in lagu soo dabaalo nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Magaalada Nairobina baarlamaanka dalka Kenya ayaa galabta amar ku bixiyey in la sameeyo guddiyo soo baadha rabshadaha dhowaanahan ka dhacayay qeybo ka tirsan dalka Kenya, iyadoo warwar weyni dalkaasi uu ka jiro oo ku saabsan rabshadaha soo kordhay ka hor doorashooyinka sanadkay nagu soo aadan horraanteeda ka dhici doonaa dalka Kenya. Baarlamaanka Kenya ayaa waxay garowsadeen in la sameeyo guddiyadaasi oo markaasi soo baadha rabshadaha ka dhacay deegaamada la yidhaahdo Baragoi iyo Tana Delta iyo rabshadaha iyo dilalka ka dhacay magaalada Gaarisa toddobaadkan aynu ku jirro iyo weliba xaafadda Iislii ee magaalada Nairobi ee dadka Soomaalidu ay u badan yihiin. Guddigaasi ayaa amarkooda waxaa bixiyey kadib markii baarlamaanku ay ka doodeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin, waxaana uu sheegay in muddo toddobaada looga baahan yahay guddiyadaasi inay war kaga keenaan rabshadahan kasii daray ee dalka Kenya iyo dhibaatooyinkii dhacay. Mudanaha laga soo doorto deegaanka la yidhaahdo Dujis, Aadan Ducaale, Oo isaga rabshadihii ka dhacayay magaalada Gaarisa ay halkaasi ku qabsadeen, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay, waa sida hadalka uu dhigay, in xubnaha baarlamaanku ay u duulaan oo ay tagaan magaalada Gaarisa. Xildhibaanka Aadan Ducaale waxa uu sheegay, waa sida uu tilmaamaye, in wax faraqa oo la sheego oo u dhexeeya gacanka Qasa iyo Gaarisi aanay jirin, oo xaqiiqaduna ay tahay, buu yidhi, in la qaatay dadka ku nool gacanka Qasa oo iyagu haysta, buu yidhi, gantaalo cadowgooda ay iskaga celiyaan. Halkaa warkan kala socotaana waa telefishanka Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay madaxda waaxaha nabadgelyada iyo weliba degmooyinka magaalada Muqdisho. Arrinka ugu weyn ee diiradda ay ku saarayeen wadahadalladooduna waxay ahayd dhinaca ammaanka, sida warbixintan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilme.
Ballaaran oo ku saabsan isbarasho iyo taageerada xukuumadda cusub oo uu kasoo qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka booliiska saldhigyada magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda nabad sugidda ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida iskaashi buuxa looga sameyn lahaa amniga gobolka Banaadir, iyadoona guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ballan qaadeen in ay la shaqeynayaan wasaaradda arrimaha gudaha. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Maalin, oo sheegay in ay qorsheynayaan in wax badan laga qabto amniga magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay iska kaashanayaan dhammaan maamulka gobolka Banaadir.
Mudane wasiir, boliiska gobolka Banaadir haddii aan nahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa 114. Waxaan diyaar u nahay sidii aan u shaqaynaynay si kasii wanaagsan inaan kula shaqayno. Waxaa weeye kulley annaga habeen iyo maalin, saacad walba inaan kula shaqayno si soomaalinimo ah, si wadaninimo ah, si xalkasnimo ah, intaba inaan kugula shaqayno ayaan kuu ballan qaadaynaa. Shaqadeenna awalna waa wadnay, haddana waa wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaalada magaalada Muqdisho ay soo martay marxalado badan, balse haatan ammaanka Muqdisho uu yahay mid aada u wanaagsan.
Garabka ku ahayd gaar ahaan gobolada gobolka Banaadir caasimadda ay ku ahmiyadaasna waa fahamsannahay, waxaana diyaar u nahay in hamiya maalinba juhdigii iyo aan labalaabno aan laba fursaduna ay ka fiican tahay ognahay fursadaas inaynan dhinac marin oo hore u soconno gadaal u noqonna waa waxaan rabno. Taasaa waxaan leenahay, mudane wasiir, mar labaad ku soo dhowow, annagona kuu ducaynayna annaga dhammaantaynba Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa lagu magacaabay, lagu idmaday, inuu kula garab galo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xiray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo sheegay in uu ballan qaadayo in muddo hal sano gudahood ah wax looga qabta amniga Muqdisho.
Waxaa noo qorshaysan oo qorshayaalka aan samayn doono oo dhanna aan ku habayn doonaa muddo hal sano gudaheed ah in nabadgelyo buuxdo oo 100% magaalada Muqdisho sidii loogu heli lahaa aan ka shaqeyno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka mandatekaas asaga ah ama waajibaadkaas asaga ah oo aan qaadanay, ciddii fulinteedii iyo qorshaheedii soo samayn lahayd waa intaan maanta ay hor fadhiso, oo gobolka Banaadir u horeeyo, oo guddoomiyaasha degmooyinka ku xigaan, oo ay maaragtay ciidamadii kala duwanaa iyo hay-adihii kala duwanaa nabadgelyada gobolka ay ku xigto. Waxaan rabnaa in lala yimaado qorshe cad oo miisaaniyadiisii iyo budgetkiisiina wata oo arrintaas ayada ah lagu xaqiijinaya in lala yimaado. Dowladda dhexena waxaa laga rabaa, insha Allahu tacaala, in ayadana la timaado qorshahaas iyo waxaas asaga ah, wixii lagu fulin lahaa iyo awooddii lagu fulin lahaa oo xag dhaqaale iyo xag awoodeedba inay la timaado, insha Allahu tacala, ayadaa laga rabaa. Marka annagana waajibkanaga oo heer qaran waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaan ka soo baxno. Idinkan waxaan idinka rabnaa waajibkiinii heer gobol iyo heer degmo inaad ka soo baxdaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a wasiirka cusub ee howlaha guud ee dowladda Soomaaliya oo maanta soo booqday gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, oo ka mid a meelaha ugu waaweyn ee dakhligu uu ka soo galo Dowladda Soomaaliya. Warbixintaasi weli way inoo soo socotaa, balse aan eegno qaar kale oo ka tirsan wasiirada dowladda cusub ee Soomaaliya oo mar kale ku ballan qaaday in si deg dega ay wax uga qaban doonaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo weliba bay yidhaahdeen kobcinta dhaqaalaha. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta macalinka, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay khudbado kala duwan ka jeediyeen dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed oo u badnaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, macalimiin, aqoon-yahano iyo bulsho kaloo aad u fara badan ayay dhammaantood munaasabadu waxay isugu hambalyeeyeen maalinta macalinka, waxaana loo hambalyeeyey dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya, Kaalmooy, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in munaasabadan maanta magaalada Muqdisho lagu qabto, macalimiin fara badan ay kasoo qayb galaan, isagoona ka codsaday maadaama ugub ay tahay dowladda xilligan uu isagu wasiirka warfaafinta ka yahay inay ka qayb qaataan guud ahaan waxbarashada Soomaaliya sidii ay horey uga soo qayb qaateen dalladaha ka jira gudaha wadanka Soomaaliya.
Haddaan usoo noqdo waxbarashada, waxaan u malaynayaa, haddaan khaldanayn, inay ama Macadulmucalimiin xagga iga xigo ama ay Jamaal Cabdinaasir halka tahay qiyaastii iigu dambeysay. Soo Macadulmucalimiin hadduu halka yahay, waad garan kartaan macallinku waxa uu yahay. Qiyaas baan ku socdaa. Waxaan la qabaa erey bixintii macallinkeenna allokaal Iftin baan la qabaa, macallinkeenna allokaal. Waxaa weeye meel uusan adduunka ku yarayn, dunida ugu dhaqaalaha badan, meel uusan macallin ku yarayn, shortage uusan ku ahayn ma jiro.
Wasiirka kheyraadka dalka Cabdirasaaq oo isna ka mid ahaa wasiiradii ka qaybgalayay munaasabadda ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyey soo qabanqaabayaashii munaasabadda, waxaana uu gaar ahaan u mahadceliyey wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee wasaaradda waxbarashada ee hoos tagto.
Midda kale, waxyaabo badan baa uga fadhiisaan dowladda inay qabato, maadaama la leeyahay transitionkii waa laga baxay. Yacni caqabado badanna way hor istaagan yihiin, ama dhinac dhaqaale ama dhinac walba ha ahaato. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa fikirkii soo jeediyeen kooxda Iftin oo ahaa horta bal annaga aan iska bilaabno, meesha hoose ha laga soo bilaabo oo iskuulladii ha lagu dhiso iskaa wax u qabso. Middaas waa mid ra'yi fiican oo aan idinkula dardaarmayo. Macalinka iyo qiimihiisa waa laga sheekeeyey, ma raba inaan dib ugu noqdo.
Gabagabadii ayay munaasabadda soo xirtay wasiiradda horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya, Marwe Maryan Qaasim, oo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay iyada hoos imaanayso wasaaradeeda wasaaradda waxbarashada, waxaana ballan ay qaaday inay wada shaqayn buuxda la yeelan doonto dhammaan daladaha ka jira gudaha wadanka Soomaaliya.
Dalladihii waxbarashada iyo wasaaraddii waxbarashada iyo maanta in Soomaaliya waxbarasho ka jirta, dadaa usoo dhabar adayga, dadkii usoo dhabar adeygay. Aniga waxaan arkay in Soomaaliya dad usoo dhabar adeygeen. Markii aan imida waxaan arkay dhalinyaro badan uu ka mid yahay dijiigayga Maxamed Cumar. Waxaan arkay oo dhisan oo wax yaqaana, waddankana kama bixin. Marka iyagoon waddanka ka bixin hadday wax ku barteen, dadaa wax soo baray, cidlo wax kama soo baranin. Aadaa u mahadsan tihiin. Amaa dalladihii intii aad soo qabateen waa ku mahadsantihiin. Waa idinka hadiidnaa joogin, faraaqaas lama buuxiyeen. Hadda wixii ka dambeeyana waa wada shaqayn doonaa, workshopyaan qabsan doonaa, sidii wax laysu waafajin lahaa islama diideynaa u malaynaa.
Maalinta macalinka oo inta badan laga xuso caalamka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho macalimiin fara badan ay ku dhibaataysan yihiin, kuwaas aana jirin dowlad wax u qabato. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV.
Gegida diyaaradaha iyo dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxay yihiin goobaha ugu waaweyn ee wakhtigan xaadirkaa dakhligu uu ka soo galo dowladda Soomaaliya. Haddaba wasiirka cusub ee howlaha guud ayaa soo booqday maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si uu ugu kuur galo howlaha halkaasi ka socda iyo sida loo sii wanaajin karayo. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya, Muxudiin Maxamed Kaalmooy, Oo maalmo ka hor la wareegay xilka wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey dekedda magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasi oo ah goobaha dowladdu ay ka soo galaan dakhliyada. Wasiirku waxa uu kormeer ku tegay qeybaha ay ka kooban yihiin dekedda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana halkaasi kula hadlay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Mas-uuliyiin ka tan shirkadda Somali Airline oo iyana la hadlay wasiirka ayaa ka warbixiyey xaaladda garoonka iyo halka ay marayaan howlaha shirkadaasi oo la filayo in dib ay howlaheedu u bilowdo. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka Muxudiin Maxamed Kaalmooy, waxa uuna sheegay in wasaaraddiisu ay wax ka bedeli doonto xaaladda garoonka, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan howlahooda ku aadan halkaasi.
Meelaha aan jeclayn aad ugu xus waxay ka mid tahay wada shaqaynta iyo isku duubnida iyo iskaashiga aad kusoo wadeen dhammaantiin, guud ahaan macal mas-uuliyiintii masalan iga horreysay, waa tan najaaxa keentay. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inay arrintaas sii socoto oo sii xoogaysato. Waxaad u fadhidaan iyo waxaad isugtaan inaanay jirin, maxaa yeelay yani Ilahi wuxuu leeyahay: "Fas'al bihi khabiira, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Idinka arrintan aqoon-yahanadeedii ah, khubaradeedii ah, takhasusaad gaar u leh, muddo fara badan kusoo dhex jiray, waxay cillado ah idinkaa og, siay wax u socon karaan idinkaa og, hadday wax socon waayeen meelaha ka socon waayeen idinkaa og, sida horumar lagu sii wadi karo ama horumar loo dhalin karo idinka ayaa og. Waxaad iga sugaysaan markaa ma garanayo. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlad waa iska ogtiin, waa iska mansib siyaasadeed oo si un loo qaybsado oo muddo joogaya kadibna baxaya. Shalay mid baa joogay, beri mid kala imaanaya, ka hor mid baa joogay, saas isu bedelaya. Laakiin idinka waxay ahaydeen mashiinka dowladeed, howlaha maamulka dowladeed oo mar walba taagnaa 10 sano, 20 sano, 30 sano. Wasiir intaas joogay ma jiro, ama wasiir ku-xigeen intaas joogay ma jiro. Sanad, 2 sano kii ugu barta, 6 bilood, 3 bilood horay ka soconaya. Marka dadka mashiinka ahaa ee shaqada waday, horumar iyo wanaag iyo wixii la sameeyey oo dhan idinkaa mashiin u ahaa, idinka ayaa saldhig u ahaa. Haddana idinkaa laga sugaya. Aniga waxaan ahay oo keliya nin walaalo igu soo biiray, jecelna mas-uuliyadana qaybsankii la qaybiyey, qaybintii la qaybiyey nasiibkiisa noqday. Laakiin wax fikrad ood iga sugaysaan si loo sii horumariyo ma jirto saraaxatan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal oo warkani uu idinka imanayo. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe oo taageeray doorashada mar kale guddoomiyaha ururkaasi loo doortay, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, inkasta oo ururka Ahlusunna Waljamaaca arrintaasi aanay isku wada raacsanayn. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse marka hore aan eegno magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa gaadhay wafdi heer sare ah oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wafdigaasi ayaa waxay kulan la yeesheen maamulka gobolka Baay iyo weliba hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya halkaasi. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiqaadir Joker.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo ugu horeeyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee u qaabilsan Qaramada Midoobey dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna kulan guud la yeesheen maamulka gobolka Baay, bulshada rayidka iyo guud ahaan hay'adaha caalamiga ka howlgalo gudaha magaalada Baydhabo. Wafdiga soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay, Aftaax Maxamed Ibraahim Geesey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdiga geeka kooy maybahaye wafdi UN oo heer sare oo weliba may leeraaye level shay ama heer shay New York level eh. Wafdigaas horey maan la kulmay madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha dowladda, gudoomiya baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha shalay maray Muqdisho seedaan. Runtii wafdigu mayba arday in iska jareena, xataa ku-xigeenka ee Mahiga waa ka jari. Wafdigu socdaal shay mayba haayay dadka Soomaalida walaya ku filadaan UN. Runtii una kulankan ku horreeyey local authority-ga ama qaybaha maamulka ayaa ku qeyb gali, waana sifaylaan la hadalni. Mayn sheegnay in UN una ku filadaana si ku duwan sidii on lama caamilo jareen dowladdii ku meel gaarka hayti, maadaama la helay dowlad federaal eh, dowlad dhexe la helay, inuu si wanaagsan lama caamilaan ooyo annaga dhahaano yo walaajo ka kooban ee ummad Soomaaliyeed weli hadeeraw walbay la raaye ee qorshaysan oo muhiima in ummadda Soomaaliyeed hadeera ya kula hadalnay. Midda kale ee expectationkan may baan sheegnay in Soomaaliya dhibaato badan taalla, dhibaatadaasna UN-ka may la raayay galan ku jeysadaan walku qabadaan.
May kaloo in sheegnay inuuna gobolada ee bersho inuuna mid hayna ee gobolkan ay gobol wal qobsaday yoona wal alla wali diyaar in wal ninka daraan in ninka daraan kula hadalni maayna dad oo zero eh ama eber eh hoos wal ha ku bilaabo inuunan hayna in sheegni oo un walbadan arday gobolahan arday iska talani. Ma in sheegnay inunayna dad gobol arday unku madax banaawayna ee dowladda dhexe, bal inunayna gobol, yani gobol oo dowladda ee qiib ku mid eh.
Waa hagaag, warbixintaasna waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Joker. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaan ka nabadgelin kala qaybsanaanta inta badan ku iman jirtay amaba ku timaada ururada Soomaalida. Ururkaasi ayaa haddaba waxay sheegeen in dhowaan guddoomiye mar kale ay u doorteen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Arrintaasi ayaa sida muuqata aanay isku wada raacsanayn ururka Ahlusunna Waljamaaca. Hase ahaatee, doorashada dib mar kale loo doortay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa waxaa si weyn u taageeray qaar ka tirsan taliyayaasha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Kan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe kana dhacay hotelka Guraceel ayaa waxa ay ku soo dhaweynayeen dib doorashada mar kale guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna loo doortay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, taasi oo dhowaan ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxay sheegeen arrintaasi ay si weyn u soo dhoweynayaan, islamarkaana ay taageersan yihiin guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyo sidoo kale in howsha uu mar kale sii ambaqaado ah hogaanka Ahlu Sunna. Macalin Nuur Xirsi Wardheere oo loo yaqaano Macalin Juxjux oo hadlayay saraakiisha maamulka Ahlu Sunna ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha ay u taageerayaan hogaamiyaha Ahlu Sunna.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa anigoo ah taliyihii ciidanka gobolka Galguduud, ilana jiraan ciidamada kale sida nabadsuguidda, booliska, mas-uuliyiin taliyayaashoodiina ila jiraan iyo saraakiishii dhammaantood, kuna hadlaya afka ciidanka. Waxaan soo dhaweyneynaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo loo doortay Majlisul Aclaa inuu yahay guddoomiyaha culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed. Kaa ayaan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax inuu Ahlu Sunna u qaban doono baahi allaale iyo midii ay u baahan tahay oo dhan inuu ka xalli doono, sidaas ayaan rajaynaynaa.
Hadalka saraakiishan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho Macalin Maxamuud Sheekh Xasan inuu noqdo guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna, inkastoo jireen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Ahlu Sunna oo arrimahaasi sheegay inay yihiin kuwo aan loo dhammayn. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Weli waxaa kaalmo la gaadhsiinayaa nin dhallinyaro ah oo si weyn ugu gubtay dabkii dhowaan ka kacay suuqa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deeqdii ugu dambeysayna waxaa inankaasi gaadhsiiyey rag ka tirsan ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Buulaxaawo.
Xubno isugu jiray ganacsato, culimo udiin iyo odayaal dhaqameed ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen isbitalka weyn ee degmada Balad Xawo deeq lacageed oo gaaraysa 330,000 oo lacagta Kenya, oo u dhiganta 4000 oo lacagta doolarka Maraykanka, oo ay kasoo urusheen shacabka degmada qaybahooda kala duwan. Waxaana lacagtaasi loogu talagalay bukaankii ku gubtay bil ka hor dabkii ka kacay suuqi weynaa ee loo yaqaanay suuqa xoolaha ee ku yaalay degmadani Balad Xawo, kaasoo uu dhibaato adag ka soo gaaray Axmed Cusmaan oo ah bukaanka haatan ay lacagtaasi gaarsiiyeen xubnahaasi isugu jira ganacsatada, culimo udiinka iyo odayaal dhaqameedyada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah kafa. Lacagtan waa lacag aan ka soo aruurinay degmada Balad Xaawo, masaajideeda, ganacsatadeeda dhammaanteed. Marka waxaan ugu talagalnay oo usoo aruurinay walaalkeen Axmed oo musiibadii dabkii ka dhacay degmada Beled Xaawo maaragtay ay asiibtay. Si gaara ayaan lacagtan ugu soo aruurinay. Qadarkeeduna waa 330,000 oo Kenya money ah, una dhiganta $4,000. Waan ku wareejinayaa, naga guddoon walaal.
Lacagta 330,000 waa ka gudoomay ganacsatada degmada Balxaaw iyo culimo diinkeeda, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaa horta aad u mahadsan maanta oo halkan lagu soo booqday walaalaheen ganacsatada degmada Buulaxaawo oo dad aad isu
Waa hagaag, waxaanu ka cudur daaranaynaa warbixintaasi oo sidaasi aa arkayseen Aanay deeqdaasi ninkaasi Soomaaliga ee gubtay gaadhsiinin ganacsatada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, laakiin deeqdaasi ay ahayd mid laga soo guray dadweynaha ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Weli waxaa nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa galay toddobaadkoodii ugu dambeeyey. Arbacadii maanta ahaydna isu soo baxyada waxaa u lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba warbixinii ay noo soo diray wariyayaasha iyadu waxaanu ku bilaabaynaa warbixintana uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Boorame, Xasan Ciise, iyadoo taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee halkaasi isugu soo baxay uu kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Gabagabada maalinta ugu dambaysa ololaha doorashada ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye maanta waxa uu isku soo saaray taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama la marayay boodhadh ay ku qoran yihiin astaamaha musharaxiinta, sawiradooda, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka astaanta u ah xisbigaasi Kulmiye. Taageerayaasha iyo musharaxiintaasi ayaa waxa ay isugu soo urureen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama, halkaasi oo madax sarsare oo xisbiga ka mid ihi ay kula hadleen. Waxaa ka mid ahaa madaxda halkaasi ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu hadallo dardaarana u jeediyey, islamarkaasina ka codsaday taageerayaasha xisbiga Kulmiye in ay codkooda la garab taagnaadaan.
Codka idinka rabnaa, annagu iskama rabno cod, mana lihin maanta waxbaan qaban doonnaa iyo waxaan ma lihin waxbaan qabanna. Annagu waxaan codka idinkaga rabnaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye oonaan faanayn oon fulinnay ood og tihiin in la sii adkeeyo. Waxaan idinkaga rabnaa annagu, Ilaahayna ina abuuray baa wuxuu yidhi: "Wa uufu lcahda walkiila." Ilaahay wuxuuna yidhi: "Ahd ballanta iyo miisaanka buuxiya." Isma ammaanayno annagu, ballantii ummadda reer Somaliland u qaadnay.
Musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbigaasi Kulmiye uga sharaxan ayaa iyaga qaar ka mid ihi ay goobtaasi ka hadleen. Musharaxiintaasi oo ay ka mid yihiin Sucaad Jaamac Qalinle iyo kuwo kale ayaa waxa ay ka codsadeen in ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye codkooda la garab taagnaadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sucaad Jaamac Qalile. Waxaan ahay murashax ka tartamaya u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama, kana tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo wareeggii afraad uu noo soo dhammaaday tartanka iyagii xisbiga Kulmiye. Aad ayaan u faraxsanahay. Sida idiin muuqata, waxaa i garab jooga habeenkii ururka Naay, waxaa i garab joogaa suldaankii dhallinyarada Somaliland, waxaa dhinaca kale iga xiga salaadiintii ugu waaweynaa Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay wareeggii labaad oo si farxadla noogu soo gabagaboobay. Waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay sidayn maanta noogu soo baxeen taageerayaashayadu ay berrina codkooga noo siin doonaan.
Uu leeyahay, inkastoo uu dadku wada sheegay oo nin waliba yidhi waxaabaan qabanayaa, anugu waxaan ku dhashay Boorama, waxaanan jecelahay inaan ku dhinto Boorama haddii Ilaahay iga aqbalo. Waxa aan jecelahay in aan bilicda Boorama aad iyo aad u wanaajiyo.
Waxaa lagu tilmaami karaa isu soo bixitaanka maanta xisbiga Kulmiye uu isu soo saaray taageerayaashii ugu tirada badnaa oo ay taniyo intii ololuhu socday ay sameeyaan. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada.
Xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa maanta soo gabagabeeyey tartankiisii ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka isugu soo baxay kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo lulaya sawirada murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan magaalada Burco iyo calanka labada midab ka kooban ee xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, waxaana markii u horreysay maanta lagu arkay fagaarayaasha magaalada Burco gamaanka fardaha, kuwaasoo ay wateen taageerayaasha iyo murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco. Waxaana kala soo qayb galay taageerayaasha magaalada Burco ee xisbiga Kulmiye maanta fagaaraha khayriyadda mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland oo ay ka mid yihiin xildhibaan Waabeeye iyo Cali Mareexaan, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer degmo ilaa heer gobol, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Murashaxiinta ay taageerayaashoodu maanta ka sameeyeen dabaaldegyada magaalada Burco ay gilgileen waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Nabiil, Mubaarak Yuusuf Cilmi, Nuux Maxamed Xuseen, Maxamed Axmed Maxamuud Diingool, Axmed Cabdi Falay, Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe, Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur, Cabdiraxmaan Laki, Cali Barre, Cabdilaahi Xasan Mataan iyo Yuusuf Cooshaan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaynu xisbiya nahay iyo haddaynu murashaxiin nahay, tartanka dhexdeena hoos leegi. Waxaynu nahay dhallinyaro isku xaafada oo wada ilmaadeera oo kubad wada ciyaaraya. Maalin baa cid baa dibadda qabanaysa, nusaaca ka bacdina uu kusoo noqonayaa. Marka walaalayaal, natiijada ayaa loo qaadanay wax weyn oo cidi ku tunto. Kulmiyo wixii soo baxaba raalli buu ka yahay.
Haddii golaha degaanka uu Kulmiya ku guulaysto oo anigu soo baxo, waxaan doonayaa, maxaan qaban doonaa haddaan soo baxo? Waxaan doonayaa inaan maamul daadejin sameeyo.
Waa Axmed Cabdisalay, lambarkayguna waa 319. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dhammaantiinba xisbiga Kulmiye meeluu joogaba hambalyaa u dirayaa maanta, gaar ahaan.
Nambarkaygu waxa weeye 304, 304 weeye. Guulaysta, guulaysta! Nin walba taariikhdaa qoraysa, nin walba taariikhda wuxuu dadka u qabto.
Aniga Musharax Cabdilaahi Xasan Nuur, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha iyo 313. Waxaanu ku ballamaynaa, waxaynoo hadhay waa codkii ololihii maanta inoogu dambaysa, waa inoo iyo codka.
Waxaan ahay Cali Bare, nambarkeenu waa 318. Hore aan u sheegay inaan ahay anigu gurmad, meesha gurmad aan soo sheegtay. Waxaan ii sheegaya keliya nambarkaygu waa 318, waa ina xafidaan.
Sheegaya anigu waxaana Ibraahim Jaamac Basaale, Gaboobaa la yidhaahdaa. Nambarkaygu waxa weeye 315. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya taageerayaashayda iyo ragga kale, musharaxiinta kale taageerayaashooda dhammaan in loo wada codeeyo.
Dhammaan taageerayaasha Kulmiye, gaar ahaan waxaa salaamayaa 303, 303, 303. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto! Noo codeeya, waxaa haray maalmihii codka haray, maalmihii codka haray.
Isku soo wada duubo, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay taageero mug iyo miisaanle, taasoo farxad gelisay hoggaanka iyo murashaxiinta xisbiga Kulmiye degmada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV, fagaaraha khudbadaha.
Iyadoo maanta ay ahayd wareeggii afraad, islamarkaasina ay ahayd wareeggii ugu dambeeyey ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, ayaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo maanta ay u ahayd maalintiisii afraad, waxa uu wacdare ka muujiyey dhammaanba gobolada Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka waxaa ka dhacay dhoolatuskii abid ugu ballaadhnaa ee xisbul xaakimka Kulmiye iyo musharaxiintiisa iyo taageerayaashiisu ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa. Saaka waa berigii hore ayaa waxa ay taageerayaasha Kulmiye ku abariisteen soona buux dhaafiyeen fagaaraha Beerta Xorriyadda, iyadoo halkaasi ay la ciirciiraysay dad, islamarkaasina usha cirka loo tuuraa aanay dhulka u dhacayn. Taageerayaashii halkaasi isugu soo baxay waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka mida golaha guurtida iyo wakiilada, marwada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 25-ka musharax ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale. Waxa uga horeyn kumanaankii dad ee halkaasi isugu yimid kala hadlay fagaaraha Beerta Xorriyadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin, isagoo ka codsaday in ay codka ugu deeqaan musharaxiintan ay ku soo xuleen kartida, aqoonta iyo weliba daacadnimada.
Laydin hortaagay ururkuna oo ragga aqoontaale, maxaanku dhahdaye, soo sharaxay ma jiro. Magaalo caasimada oo ufana wanaagsan haddii aynu doonayno, ha la siiyo codkiinna 25-ka musharax. Waxaa dheer dee inantaa 25-ka Hodan baa ka sii sarraysa. Hablahooba idinkii odhan jira wax layna siin maayo, Hodanna codka ha la siiyo, oo saasaynu ku soo xidhanaynaa.
Gebagabadii, qaar ka mida musharaxiinta iyaguna ka sharaxan xisbul xaakimka Kulmiye ayaa taageerayaashooda iyaguna ka codsaday in ay codka ugu deeqaan maalinta doorashada.
Waxa aynu firfircooniyo dadaal badan ayaynu soo muujinnay, waannu idinka mahadnaqaynaa. Taasina waxay u baahan tahay haddana inaynu ka midho dhalinno.
Oo aynu ka midho dhalinno dadaal iyo guul aynu ku guulaysanno. Magacayguna waxa weeye Ismaaciil Xasan Xaaji Aadan, lambarku waxa weeye 319.
Nambarkaygu waxa weeye 302. Magacayguna waa Axmed Daahir Axmed. Waxaanan ku ballan qaadayaa, aniga oo horeba u geliyey dhiiggayga iyo wakhtigaygaba dalka, maantana inaan geliyo tacabkayga iyo awooddayda iyo kartidayda horumarinta caasimadda Hargeysa.
Waxaan magacayga la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdi Giire. Anigu markii hore lambarkaygu waxa weeye 310. Waxaan ku darayaa muruqay. Markaygii hore waxaan u huray xooggayga xorayntii waddanka, iminkana maskaxdeedaan u hurayaa.
Anigu waxaan ahay dhakhtarka keliya ee u sharaxan golaha deegaanka. Waxaan aniga waajibkaygu yahay ama aqoonteedu ay tahay nadaafadda, fayadhowrka iyo inaan u shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka.
Dumarka waxaan leeyahay, dumarka haddaan la soo saarin baarlamankaynu ku noqnoqonno, kootaynu raadinaynaa. Waa in dumarkii soo saaraan, haddii kale kootadu waxay noqonaysaa calaacal. Nambarkaygu waa 318, Hodan Axmed Cabdilaahi Maaweel.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta Beerta Xorriyadda Somaliland, Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta magaalada Berbera ku soo khatimay ololihiisii doorashooyinka golaha deegaanka dhoolatuskoodii ugu dambeeyey. Saaka ayaana jamaahiirta Kulmiye qabsadeen is-aragoodii ugu baaxadda ballaadhnaa. Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi oo loo yaqaano Cawl ayaa markii uu socod taageerayaashiisu ku soo mareen bartamaha magaalada waxa ay ku soo biyashubteen xarunta 26-ka Juun, halkaasi oo saaka isu bedeshay calanka huruudda ah oo taageerayaashiisu ku labisnaayeen. Mayr Cabdilaha Berbera iyo weliba musharaxa daada yar ee Mustafa Xulow ayaa iyaguna saaka wacdaro aan yarayn ka dhigay dhoolatus baaxad leh oo ay soo bandhigeen taageerayaashoodii ugu ballaadhana halkaasi ay isku arkeen saaka. Sidoo kalena Kayd Cabdilaahi Xandulle ayaa isaguna saaka si weyn u soo bandhigay taageerayaashiisii ugu ballaadhnaa intii oo lahu socday. Musharaxa Daahir Awnuur ayaa isaguna saaka si la yaable u soo bandhigay shacbiyadda taageersan ee ku nool magaalada Berbera, iyo weliba sidoo kale isagoo ka faa'iidaystay oo tegey ilaa afar tuulo oo ay ka mid tahay Lafaruug, Abdaal iyo weliba dhowr tuulo oo la xidhiidha, halkaasi oo uu kula kulmay shacbigiisa, taageero ballaadhanna ay u soo jeediyeen in ay siinayaan xilliga codbixintu ay dhacayso. Musharaxiinta saaka haddaba iyaguna aan dabka yar shidaynin waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdilaahi Biriid, Salebaan Jawaase, Halac Dhagoole, Cabdi Mugubte, Salebaan Maxamed Jaamac. Xildhibaanada saaka ayaan dhammaantood dab yar shidaynin ololahan ugu dambeeyey ee ay soo bandhigeen, iyadoo oo magaalada Berbera saaka jihooyinka waddooyinka gudaheeda ku yaala dhammaantood ay socdeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo mid walba hogaaminayo taageerayaashiisa quwadda saaka soo bandhigay.
In badanba afar jeer baynu ololihii ku soo jirray. Waa kii ugu dambeeyey inaan, maxaanku dhahay, miyiga leh ee magaalo leh ee, maxaanku dhahay, deegaanka badda leh ee labaad guur ee Somaliland inaan dhiiggayga u shubo oo aan albaab walba u garaaco deegaankayga labaad guuraya.
Waxaan leeyahay, maanta waa arbacadii ugu dambaysay ee aynu bannaan baxno. Waxa aynu isu soo taagaynaa ama aynu gaadhaynaa maalintii maxsuulka, macnihii maalintii aynu rajada sugaynay weeyaan. Waxaa qof wal oo halka kan taagan iyo midii maqlaayaba aan kula dardaarmaya inuu ogaado oo u feejignaado oo u taagnaado maalintaas oo uu wadka ku rido.
Dadweynaha na taageersan ayaan salaamaya. Ta kale, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu guulaysanno oo Ilaahay guushana siiyo.
Waxaanu leenahay, annaga waxaanu ka shaqaynaa haddaan nahay dhallinyarada nabadda. Waxaan dhallinyaradana fariin u dirayaa nin kastaba inuu u codeeyo dhallinyarada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Iyadoo lagu guda jiro meertadii afraad ee ololaha dhoolatuska doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka, ayaa maanta waxaa kaltanka ololaha kambeynka u lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana saaka subaxnimadii horeba isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xuriyadda Nuurawan ee magaalada Ceerigaabo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye isu soo baxoodan ay ku khatimayaan maalmihii ololahooda doorashooyinka golayaasha deegaanka kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga loolamaya degmada Ceerigaabo, salaadiin, cuqaal iyo waayeelaad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba taageerayaasha fagaarahaasi kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Maxamed Cawad Faarax, oo faahfaahin ka bixiyey baaxadda taageera ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay guud ahaanba gobolka Sanaag.
Waxaanu aad iyo aad u rabnaa inaannu helno ashkhaas ka tirsan dowladda hoose oo noqota kuwa qabaa'ilka u dhaxaya, kuwa aan cidta koorin, kuwa aan cidna carqaladayn, noqda ummad dadkooda u heegana, saacad walbana ku soo hor jeeda.
Waxaa isaguna fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle.
Kambeynkii dheeraa ee bisha aynu ku soo jirnay maanta gebagabadiisii baynu joognaa. Waxaan rajaynayaa degmada Cerigaabana maanta inaad ku aamini doontaan taladeeda, ugu ducayn doontaan 21-ka murashax ee maanta aad soo cugteen idin hor jooga, iyagana Ilaahay xilkaa aad u dooran doontaan ha u fududeeyo.
Qaar ka mida murashaxiinta xisbiga talada ee Kulmiye uga loolamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey khudbado soo jiitay dareenka quluubta dadkii fagaarahaasi kasoo xaadiray, kuwaasoo ay liishaanka ku saarayeen wax uqabashada bulshada degmada. Si kastaba haatee, xisbiga talada ee Kulmiye ayaa wareegoodii afraad kusoo gabagabeeyey jawi nabadgelyo oo deganaan iyo xasilooni ku dheehan tahay. Maxamed Yuusuf Bakayle, Universal TV, Ceergaabo.
Iyada oo lagu jiro wareeggii u dambeeyey ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ayaa maanta waxaa taageerayaashiisa ku soo bandhigay deegaamada gobolka Sool xisbiga maxaafidka Somaliland ee Kulmiye. Laascaanood, Xudun, Yagoori, Adhe Caddeeye iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sool ayaa saaka xisbiga tirada Somaliland haya ee Kulmiye ku soo bandhigay cududiisa taageere, iyadoona mas-uuliyiin isugu jira golayaasha wakiilada iyo xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo weliba mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ay saaka deegaano iyo goobo kala duwan kala hadleen taageerayaashooda, iyagoona u ballan qaaday waxqabad dhanka dowladaha hoose ah haddii ay ku guulaystaan aqlabiyadda kuraasta golayaasha deegaanka. Dhanka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, wasiirka ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa fagaaraha weyn ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood kala hadlay dadweynihii u soo baxay, iyagoona ugu gacan haadiyey dadweynuhu inay codka siiyaan xisbiga maxaafidka Somaliland ee Kulmiye. Munaasabadii dabaaldega Laascaanood ee ololaha kadib waxa ay mas-uuliyiinta goobta ku sugnayd u kala boqoleen Xudun, Yagoori, Adhi Caddeeye iyo deegaano kale, halkaas oo ay sidoo kale ballanqaadyo kala duwan u sameeyeen dadkii u soo baxay, iyadoona mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye dadkii u soo baxay u sheegeen in ay qabanayaan haddii ay ku soo baxaan tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland.
20-ka murashax ee Kulmiye ka sharaxan inaad codkiina siisaan, inaad la dadaashaan. Waxaan kaloo sheegaya waxa weeye, wax kala odhan maayo, waxa weeye nabadgelyada in laga shaqeeyo.
Waxaa la gelayaa ragga halkaa joogee sharaxan codkoodii inaad iyana doontaan, idina aad siisaan. Ma aha kuwo Burco ka yimi, waa kuwo Adha Caddeeye ku dhashay, Adha Caddeeyena codkii u soo doontay oo idinkaydi ka mid ah.
Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laas.
Wareegga afraad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ayaa maanta oo ahayd maalintii taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay soo gabagabaynayeen dhoolatusyada iyo wacdaraha ay ka muujinayeen fagaarayaasha magaalada Oodweyne. Ay maanta taageerayaasha 17-ka murashax ee xisbiga Kulmiye ay kasoo kici timeen xafiisyada kala duwan ee ay gaarka u leeyihiin murashaxyada degmada Oodweyne uga sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Taageerayaashan oo sitay calanka xisbiga Kulmiye ayaa isugu soo biyoshubtay markii ay soo dhammaysteen dabaaldegyadoodii afaafka hore ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku leeyahay magaalada Oodweyne, halkaasi ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh iyo murashaxyada xisbiga Kulmiye ee degmada Oodweyne.
Taageerayaal, waxaan idin leeyahay codka haddaanu nahay xildhibaanada ka tirsan ururka Kulmiye noogu rida oo noogu rida oo noogu hubsada ayaan idin leeyahay.
Barbartay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Ka xumaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo aad noola soo kifaaxday, waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa. Magacaygu waa Nuur Axmed Ibraahim, lambarkaygu waa 301, waa lambarka arkaysaana kula jeeda ilaa iyo maalinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwo Nimco Xuseen Qowdhan iyo guddoomiyaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiidhka bulshada ee madaxtooyada Somaliland Bashiir Cabdi Xariir oo gabagabadii taageerayaasha la hadlay ku booriyeen inay u howlgalaan muddada kooban ee inaga xigta maalinta codaynta sidii ay codka u siin lahaayeen murashaxyada xisbiga Kulmiye ee degmada Oodweyne.
Waxaa looga baahan yahay si xukuumadda Kulmiya hogaaminaya ay u dhamayso buuggeedii waxqabadka oo 75% bay qabatee, 25-ka ka dhimana aynu dhammaystirno, in aynu doorano murashaxiinta ka sharaxan Kulmiye, haween iyo ragba, iyadaynu aragna inay yihiin dadkii ugu mutakarsanaa gobolka.
Waxaana muddadii la gudagalay wareegga afraad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo ay soo gabagabaynayeen ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ku tartamaya doorashada golayaasha deegaanka Somaliland, ololahooda iyo dhoolatusyada ay ka sameynayeen fagaarayaasha kala qaybgelayay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada iyo ururada, kuwaasi oo ku hor akhriyayay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ee kala taageersan ururada iyo xisbiyada siyaasadda khudbada ay ku soo qaadanayeen wax ka qabashada adeegyada ay tabayaan bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh. Waxaanay kala caddaan doontaa kadib wakhtiga kooban ee inaga xiga maalinta codaynta cidda ay gacanta u gelinayaan bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh mustaqbalka iyo aayaha dambe ee gobolka Daadmadheedh. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Universal, Oodweyne.
Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiya ayaa maanta si weyn isugu soo baxay gudaha caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba, iyadoo halkaasi ay isu soo baxan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay banaanbaxan kala qayb qaateen mas-uuliyiin uu ka tirsan yahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kale iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee dhici doonta 28-ka bisha Nofembar. Mas-uuliyiintii iyo murashaxiintii goobtaasi ka hadlay dhammaantoodba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu ka hadli doonnaa 13-ka xubnood ee golaha deegaanka, iyaga oo noqda 21 doorashada dambe haddii Ilaahay ka dhigo.
Sane hore waa ogeydeen, dhaliil badan bay lahaayeen, yacniga lahaydeen, waannu ilduufnay ayaa lahaydeen. Maantaba ha ilduufina, maantaba ha.
Kuwana waa codka soo siin maysaan. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.
Faraxsanahay, aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee guushu ku jirto, ee sharaftu ku jirto, ee daacadnimadu ku jirto ee aad u soo bandhigteen cududiinnii xisbiga Kulmiye ee aad 8 sannadood buu mucaarad ahaa. 8-daas sannadood waxaynu doonaynaa isbeddel baynu doonaynay, waxaynu doonay.
Buuqa aan yarayno waxay tilmaamaysaa oo tani ay tilmaami tahay tii maalinta hore aynu sheegaynay. Waxa muhiimka waa codka. Codka siiya xildhibaanada Kulmiye, siiya xildhibaanada isbeddelkaa, siiya isbeddelka, siiya horumarka, siiya. Waxaanu leenahay foodkii baynu ku ridaynaa. Waxa kale waxa iska ahayd soo dhoweyn.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee banaanbaxa uu lahaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa waxa uu soo shishtay lalabaha, waxaanu halkaasi isku muujiyey banaanbaxaasi inuu yahay xisbiga keliya ee maanta ugu horeeya. Cabdilqaadir Salebaan Jaamac, Cabdilqaadir Kenadi, Universal TV.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan warbixinihii ku saabsanaa ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland oo maanta Arbacadii ay u lahaayeen ururka amaba xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Weli waxaa nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal. Warkii caalamka ayaynu ku guda jiraa. Qadar yaro xayeysiisa kadib, qodobada kale ee weli inoo soo socdo waxaa ka mid ah war iminkana soo gaadhay oo sheegaya in Israa'iil iyo ururka Xamaas ay ku heshiiyeen xabajoojin laga gaadhayo dagaalkii u dhexeeyey iyo isduqayntii ay wadeen 8-dii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. 10 qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad militarigu ay leeyihiin ay ku dhacday magaalada Sancee, xarunta waddanka Yeman. Qodobka kale ee inoo soo socdana waxa weeye.
When I got invited to go to a fishing contest, I cut a long hazel stick out of a dyke.
Waa tartan sanadkiiba mar la qabto oo ay isugu yimaadaan beenaalayaasha caalamku. Warbixinta goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, bagu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jinidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaalada Juba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Juba Express.
Nation Link. Nation Link waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma taqaanaa Tagdan Hospital? Walaalaha Soomaaliyeed oo balaan idiin faahfaahiyo. Tagdan Hospital waa cisbitaal takhasuseed oo tayadiisu aada u sarreyso. Waxaa lagu sameeyaa qaliinka guud iyo midka gaarka ah, sida qaliimada wadnaha, miskaha, jilba xanuunka, beer xanuunka, xanuunada dumarka amaba gynecology iyo xanuunka caruurta iyo qaliimo kale oo horumarsan. Tagdan Hospital waa cisbitaal ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Garoonka dayuuradaha waxaa kugu soo dhaweynaya, diyaarna kuugu ah shaqaalaha cisbitaalka Tagdan, iyaga oo halkaa kaaga qaadi doona gaadiidka dhakhtarku leeyahay. Dhaqaatiir sare iyo kalkaaliyaashooda iyo weliba tarjubaan afkaaga hooyo kuugu ula hadlaya ayaa kuu diyaara oo mar alla markaad u baahato 24 saacadoodba aad heli karayso, iyo qiimo ka jaban wadamada kale sida wadankan Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka iyo Imaaraadka. Tagdan Hospital waxa uu kuu fududaynayaa fiisaha aad ku tegi lahayd dalka Turkiga meel walba oo aad dunida ka joogto. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir magacyada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Ha moogaanin Tagdan Hospital oo u doono adeeg caafimaad oo hufan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameeyay maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaale iisoo fariiso.
Sahal, Sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa baa lagu qaatay. Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda.
Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaaladda Ladan Express?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way i caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygina waa ii soo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Israa'iil iyo ururka Xamaas ayaa lagu soo warramayaa in xabad joojin ay ku heshiiyeen inay ka gaadhaan dagaalka u dhexeeyey ee socday muddada 8da maalmooda. Waxaana lagu soo warramayaa intii dagaaladaasi iyo duqeyntaasi ay socdeen inay ku dhinteen ugu yaraantii 160 qofi. Warkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday goor dhoweyd saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Masaarida. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Masaarida ayaa sheegay, isagoo shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Qaahira ay ku wehelinaysay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton, in dhammaanba dhinacyada arrintaasi ay khusaysaa, waa Xamaas iyo Israa'iil, ay oggolaadeen xabad joojintaasi. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in ra'iisul wasaare Netanyahu isaguna uu oggolaaday xabad joojintaasi kadib markii wadatashiya uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa waxaa bilaabay Israa'iiliyiinta kadib markii 8 maalmood ka hor ay dileen taliyihii ciidamada ee ururka Xamaas ee gacanka Gaza. Maantana waxaa dhacday in bas uu ku qarxay magaalada Tel Aviv, baskaasi oo qaraxiisa saraakiil ka tirsan Israa'iiliyiintu ay sheegeen inuu ahaa mid argagixisa. Waxaa lagu soo warramayaa in baskaasi dhowr qofi ay ku dhaawacmeen. Ilaa 21 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen, iyadoo qaar dadkaasi ka mid ah dhaawacyadoodu ay halis yihiin. Wararka ka imanaya waddanka Yemen ayaa sheegaya in 10 qofi ay ku dhinteen kadib markii ay magaalada caasimadda ee Sanca ku dhacday diyaarada ay lahaayeen ciidamada dalkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa Antonov ay ku jirtay tababar wakhtiga shilkaasi uu dhacay, iyadoo shilkaasi loo aaneynayo inuu ku yimid cillad xagga mashiinka. Waxaa lagu soo warramayaa in diyaaraddu ay isku dayday in si degdega ay u fadhiisato garoon diyaaradaha oo ciidamadu ay leeyihiin oo ku dhow garoonka weyn ee magaalada caasimadda ee Sanca, laakiin halkaasi diyaaraddu ay gaadhi kari weyday. 10-ka qof ee dhintay ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku jiray duuliyihii diyaaraddaasi. Waa hagaag, bal hadda ugu dambayntiina aan eegno arrin aada iyo aada uga duwan arrimahaasi aynu ka soo hadalnay oo dhan. Waxaana weeye tartan sanadkiiba mar la qabto oo ka dhaca dhinaca waqooyiga galbeed ee dalkan Britain. Tartankaasi ma aha mid ciyaareed, mana aha mid xirfadaha dadka lagu eegayay, laakiin waxa weeye tartan caalamiya oo la eegaya bal hadda qofka ugu been badan caalamka. Tartankaasi ayaa waxaa lagu xusaabaa la yidhi nin beenta lagaga dambeyn jiray oo dalkan Ingiriiska joogay qarnigii 19aad. Tartankan ayaa haddaba waxaa la sheegayaa in qof kasta uu u furayay inuu kasoo qayb galo, marka laga reebo baa la yidhi siyaasiyiinta iyo weliba garyaqaanada. Waxaana la sheegay in labadaa qolo haddii ay kasoo qayb galaan markaasi tartanku, waa sida qabanqaabiyayaashu ay sheegayaan, uu noqonayo midaan xaq ahayn. Tartankan ayaa waxaa la sheegayaa in qof kasta markaasi la siiyo 5 daqiiqo oo beenta markaasi ugu wanaagsan uu kusoo bandhigo. Tartankan ayaa qofkii ugu horreeyey ee ku guulaystay ee markaasi aan u dhalanin dalka Britain waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Abri Kruger oo u dhashay dalka South Africa, waxaanay ahayd sanadkii 2003dii. Sanadkii 2006diina haweeneydii ugu horreysay ee usoo banbaxday inay been sheegto oo tartankaasi ka qayb gashay ayaa ku guulaysatay. Haweeneydaasi beenta ugu weyn ee markaasi ay guushaasi ku heshay ayaa waxay ahayd baa la yidhi in dadku ay kaxaysan doonaan awr rakuuba oo markaasi ay fuuli doonaan oo lagu shaqo tegi doono, maadaama bay tidhi cimiladii adduunyadu ay soo kululaanayso. Wararkayga dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa bal tartanka sanadkanna oo Khamiistii bilaabmayna cidda ku guulaysata.
Warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishanka Universal oo giddigiiba run ahaa intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya nabadgelyo.